Waa markii labaad ee aan si official ah u caddaynayo in Xasan Gargurte looga adkaaday siyaasaddii diblomaasiyadda dibadda iyo tii arrimaha gudaha intaba Cabdiraxmaan Cirro kaga adkaaday. Waana idiin sababaynaya. Hadalka lama rabo in laga sinaysto, in been laga sheega lama rabo. Waxaadna ka garan kartaa qofkii caqli leh ee wax fahmayo baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadkii reer waqooyiga beesha Isaaq ku matalayay, shirka jaraa'id ay maanta qabteen, bal dib u milicsoo, eeg, dhegayso. Haddii aad af Soomaaliga taqaanid, haddii aadan aqoonin ood abaabul iyo tahay booyadda xaarka iyo Xasan Gurgurta tahayna, anaa kuu fasirayo, anaa si toosa kugu fasiraya haddaan af Soomaaliga aqoonin. Maanta shirba waxaa iskugu yimid xildhibaanada gobollada waqooyi. Ragga waxaa ka garanaya Biixi Iimaan Ciga ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo, muxuu ahaa magaciisii, Maareeye, iyo ninkii maxkamadda sare haysta waa arkaya isagana. Rag noocaasaa meesha iskugu yimid. Raggii asaga ahaa, iyaga ahaa, waxay ka hadleen horta, absolutely waxay caddeeyeen oo declare gareeyeen in Somaliland ay dowlad tahay, Soomaaliya iyo Soomaaliya laba dowladood ay yihiin. Midnimadii iyo isku darsigii iyo wixii lasoo maran ay ka sheekeeyeen. Waxay kabacdi waxay cusbo kaga dhigeen waxay Xamar u joogaan in ay diidan tahay dowladdii timaado marka laga reebo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad Xasan markii laga reebo, inta kale in aysan qof reer waqooyi ah aysan xilka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka uusan ka noqon. Sidaa la aadigeed nin la how doono, qofkii wax garanaya wax garo, qofkii aan wax garanayna abaabul oo kaleana aday ku taallaa, annaga wax ku dhihi mayno. Meeshaasna markaa waxay ku caddeeyeen inay ku raacsan yihiin Cabdiraxmaan Ciro hawsha uu qabtay, heshiiska uu Israa'iil la galay inay ku raacsan yihiin bay caddeeyeen. Halkaa Xasan waa looga adkaaday, baarlamankii waa looga adkaaday. Wuxuu ku guulaysan leeyahay in Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo oday ah oo dhowr iyo 40 sano Soomaaliya dhex taagnaa oo Fayaanbiire ku dhashay, Fayaanbiire ka yimid, oo aan Isaaqa aan aqoon, oo dhahaya Hargeysa laygu xiray, oo Fayaanbiire ka yimid, Fayaanbiire waa dhulka Oromada, ayuu ku guulaysan layahay inuu qanciyo kalfadhigii baarlamanka uu keeno. Sidaa la adigeed Xasan kuma guulaysan kara dalkan inuu hogaamiyo ama siyaasaddiisa hogaamiyo ama u mideeyo dalka. Haskaga taga Xasan Gurgurtaan leena. Tii arrimaha dibadda aan soo laabanaya, anu hadal kama labalabaynaya. Tii arrimaha dibadda, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku guulaystay inuu isticmaalo dowlado saaxiibo ay yihiin, kuwaasoo u loobin garaynayo idaacado waaweyn, ilaa uu ka keenay markii u dambeysay TV Israa'iil ay leeyihin Hargeysa. War maxaad haysa, Xasanow? War Xasanow, imaanka Allaha kaa qaadee, maxaad meesha ku haysay inta saa lagaga adeeganayay? Xaggee jirtay? Tii diblomaasiyaddana waa lagu adkaaday. Odaga Turki buu ka yoto'a, Turki olaalay, markaasuu Jabuuti ka dhacay. Ismaaciilo maxaan sameeyaa? Ordegaro maxaan sameeyaa? Abiy Axmed igala hadasheena. Fiiri, dalkii dhanbu wuxuu ka dhigay qofba wax dal baryootamayo oo aan waxba ahayn oo nothing ah ayuu ka dhigay. Dignitygii iyo sharafkii Soomaalinimadana waa ku ciyaaray, waa la bahdilay. Arrimaha dibaddana waa looga adkaaday. Baarlamankii Xamarna waxaa kula dhex dagaalamayo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cire. Wixii waran kasoo kordhay, insha Allah waan la socodsiin doonaa. Sidoo kale waxaan aad uga xumahay oo aan rabaa inaan barnaamijkayga raacsiiyo video aan soo dhigay baa jira pagekayga, gabadha la Marwaxlimo Yaray oo u dhalatay beesha Cayr, inay shirkii wadnaheedii siin waayey, in qalbigeeduna siin waayey, in nin hadda ka hor Soomaali sheeganayo oo hadda dalka ra-iisul wasaare ka inuu hadda ka hor magaalo Soomaaliya ka mid ah ugu hanjabay kuna yidhi haddaad timaado waa kugu dilaya, madaxaan xabad kaaga dhufanaya. Inay ninkii ra-iisul wasaare ahaan u hor istaagto way diiday, qalbigeeda iyo damiirkeeda diiday, bannaankay usoo baxday. Maantana ninka muxuu taagan yahay magaaladii Dhuusamareeb. Nafsi waa madaale, waa ninka la Xamse lagu dheere, waa Xamse Baahane, waa Xamse ina Gubeed, waa Xamse Oromo. Waxaan leenahay waa lagula xisaabtami doonaa, insha Allah.